Ahlan wasahlan jaalayaal, kusoo dhowaada madasha Mister Ducaysane. Bilowga muuqaalkuna waxauu ku bilaabanayaa gudaha China. Waxaan aragnaa tareenka ay raacaan dadweynaha. Halkani xarunta tareenka waxaan ku aragnaa aabbiya gabadhiisa. Odayguna waxa uu canaananayay inantiisa, sababtoa gabadhiisa waa ay diiday in aabbaheedii ay dhegaysato oo ay ka harto wiilasha xun oo ay inta badani la saaxiibto. Ilaa markii dambe siday u wada doodayeen ee gudaha tareenka u soo galeen, dad badan ayaana saaran tareenka maanta. Dadka deegaankuna waxay ka sheekaysanayeen virus la yaab leh kaasoo ku faafay gudaha China. Fayraskani ayaa khaasatan la sheegay inuu khatar ku yahay xayawaanaadka, gaar ahaan xayawaanka yaryar. Ninkan odayga ah oo ah ninka sheekadeeni ugu muhiimsan waxaa lagu magacaabaa Saakha. Isagu waa uu maqlay fayraskani, laakiinse waxa uu u malaynaya inuu yahay mid iska caadiya. Ilaa markii dambe tareenkii uu dhaqaaqu bilaabay, laakiinse waxaa mucjiso ku noqotay inay arkeen tareen aan la filin inuu meesha yimeed. Dhammaan shaqaalaha tareenka oo dhammi aad ayay oga naxeen, sababtoo ah waxaa loo sheegay inuusan jiri doonin wax tareen ah oo halkan iman doona 2da saac ee soo socota. Waxaana la ogaaday ku dhawaaqista tareenkani inuu halkan u yimid xaalad degdeg ah. Xaaladaasi degdega ah ayaa ah mid gaar ah oo aan sidoo kale bilowga la inooga waramin. Waardiyayaashii xarunka tareenka ayaa waxay aadeen tareenkaasi, balsey u fahmaan xaaladani. Waa ay naxeen markii arkeen dhiig badan oo tareenka ka soo daadanaya, waxayna isku dayeen inay furaan albaabada tareenka. Halkaasi dhiigga ka soo daadanaya waa dhiigga rakaabka, halka dhinaca kalena tareenkii kale uu bilaabay inuu horay u sii wato socodkiisa. Saakh waxa uu bilaabay inuu inantiisii uu raadiyo, waayo iyadu meel kale ayay fadhiisatay. Kadib waxa uu arkay gabadhiisii oo la fadhida sarkaal ka tirsan ciidamada, waxauna gabadhiisii ka codsaday inay meesha ka soo kacdo, laakiinse inantii waa ay diiday, iyadoo tiri: "Horta adigu kumaa tahay? Aniga kuma aqaano." Iyadoo halkaasi ku inkirtay aabbaheedii. Dhaqanka foosha xun ee samaysay ayaa waxay keentay inuu askarigii oo halkii ku xiro odayga. Waardiyayaasha ayaa waxay ku xireen qol uu sidoo kale halkani ku xiran yahay nin. Ninkana jiirar ayaa meesha ku cunaya. Islamarkii waardiye waardiyaasha ka mida ayaa isku dayay inuu hubiyo, laakiinse jiirarkii ninkaasi cunaya ayaa ninkii askariga ah oo dhammi waxay bilaabeen inay weeraraan. Rakaabkii tareenka fuushanaa ayaa waxay qaybta sare ee saqafka ka maqlayeen codad la yaab leh. Kuwani waxay ahaayeen codadka jiirarka. Mid ka mida rakaabka ayaa bilaabay inuu ku hubiyo qaybta hawamareenka ee tareenka. Sababtaas la ajligeed ayaa waxay keentay inay meesha jabto. Gudahana waxaa soo galay kumanaan jiirar ah. Kuwani ma ahayn jiirar caadiya, laakiinse waxay ahaayeen kuwo aad u xawaaro sareeya oo leh ilka aad u fiiqfiiqaan. Waxay ahaayeen jiirar khatar ah oo qofka bini'aadamka daqiiqado gudahoodii ku cunaya. Jiirarkani halista ayaa waxay bilaabeen inay weeraraan rakaabka, waxayna bilaabeen inay sidoo kale horay u sii socdaan. Halkan sidoo kale sikrad yar ayaan ku ogaanayna taliyaha ugu sareeya ee qaybta ciidamada waxaanuu dhan waa uu ogaa, waayo tareenkii hore ayuu xogtani ka maqlay, waxauna tareenkan usoo fuulay inuu waxaanoo dhammi uu ka baxsado. Markuu ogaaday in sidoo kale jiirarku ay soo weerareen tareenka uu isaga fuushan yahay, waxa uu bilaabay inuu u ordo qaybta hore isagoo kaashanaya ilaalada. Saakh ayaan sidoo kale aragna oo jiirarkani arkay xaaladda gabadhiisa ayuuna aad uga welwelay, ilaa markii dambe uu bilaabay inuu albaabkii uu iska jebiyo. Isla markii waxa uu orday siduu gabadhiisa ku badbaadin lahaa, waxa uuna arkay rakaab aad u tiro badan oo wada meyd ah. Qaybta kore ayuu u orday oo uu dadka hore uga digay inay joogaan meesha jiirar aad u tiro badan, si uu qof walba heegan u geliyo, oo uu u sheegay in qeybaha kale oo dhammi ay jiirar ay soo weerareen, halka jiirarkuna markii cuntadaa soo dhammaystaan ay u ordayeen qaybta kale. Laakiinse odaygaasi ma jirin hal qof oo xitaa rumaysta. Dadkiina waxay bilaabeen inay ku majaajiloodaan oo ay ku qoslaan. Isla mar ahaanta jiirarkii oo si xawli ah u ordayay ayaa albaabka soo jebiyey. Qosolkii hadda ay qoslayeen oo dhammi ayaa dhimasho isku bedelay. Dadkii oo dhammi ayaana aad u naxay, waayo waxani wax caadiya ma ahayn, mana aha wax horay loo arkay. Inta yar oo aysan jiirarkaas soo gaarin ayaa waxay bilaabeen inay u cararaan qaybta hore ee tareenka. Weji koowaad ayay rabaan inay u cararaan, waana wejiga uu saaran yahay sargaalka. Sargaalkii markuu halkani ka soo baxsaday, fikrad khaldan ayaa ku soo dhacday. Maadaama uu ahaa saraakiisha ciidamadani, waxa uu markaa saraakiisha ka codsaday in tareenka hadda la kala saaro gelin. Isagu waxa uu noqday mid danaysta, waxauuna rabaa inuu badbaadiyo naftiisa oo qura, waxba kama gelin nafta rakaabka kale ee dhimanaya. Horta markii koowaad tallaabadii ugu horreysay oo uu qaaday ayaa ahayd inuu xiro albaabka ay kasoo geli lahaayeen rakaabka kale.
Wejiga koowaad sidaas ayay ku badbaadeen. Askartii ayaa waxay bilaabeen inay tareenka ay kala saaraan. Dadka qaybta intoodii ugu muhiimsan ayaa saqafka sare soo fuulay, waxayna bilaabeen inay u ordaan qaybta kore, iyagoo weliba naftoodii halis gelinaya ayay qaybta kale isku tuureen. In badan oo iyaga ka mida ayaa sidaasi ku soo koray. Badbaadiyaashu waxay arkeen dadka qaybtood oo jiirarka soo weeraray inay dareemeen caabuq qariib ah. Tani waxay ahayd caabuqa fayraska. Saakh ayaa sheegay in caabuqani uu leeyahay dawo lagu daweyn karo, isagoo sheegay: "Anigu waxaan ka shaqayn jiray xarumaha caafimaadka, waxaana jira saldhig inoo dhow oo aan ka heli karno dawooyin xurmo ah. Cisbitaalka noo dhow ayaan dawooyinkaasi ka heli karna." In badan oo shacabka ka mida ayaa arrinkaasi ku raacay, laakiin sarkaalka danaystaha isagu ma rabin in tareenkani la joojiyo. Ciidan ayuu watay, ciidankuna aad ayay u koobnaayeen. Badbaadayaasha ayaa isku raacin kuwa kale la badbaadiyo, waxayna bilaabeen inay marka iyagu aad u tiro badan ay weerar ku qaadaan sarkaalkani. Sida ayaana looga awood batay, waxaana la bilaabay in hogaamiyahani hadda la xirxiro. Sidoo kale waxaa laisku raacay dadka cudurkani qaba in qol kale iyaga lagu xiro. Isla markii waxay soo gaareen goobta cisbitaalka, koox dad ah ayaana loo qoondeeyey inay dawadaasi soo qaadaan. Saakh ayaana raacaya maadaama uu aqoon u leeyahay dawadani. Markay deegaankani soo galeen, waxay arkeen in deegaankani oo dhammi ay burbureen, magaaladan oo dhammi jirar ayaa sidaanoo dhammi u baaba'shay, meel walbana waxaa yaala meydka dadka. Horey ayay usii socdeen iyagoo meydad ka tallaabsanaya oo aan samaynin wax sharqan ah, waxayna markaasi arkeen raxan jiirar ah kuwaas oo meel har ah jooga. Halkani sir ayaa ka baxday, dhammaan jiirarkani uma dulqaadan karaan iftiinka qoraxda, iyagoo fahmay inaysan xitaa awood u lahayn inay ka soo baxaan harkani. Mugdiga oo qura ayay markaasi ku noolaan karaan. Markaas iyagu waxay u baahan yihiin inay maraan goobta ay qoraxda ka jirto si ay dawada u soo qaadaan, laakiinse nasiib xumase daruurihi ayaa waxay ku dhow yihiin inay halkan isku qariyaan. Isla markiiba dhawaaqoodii ayay jiirarkii soo raacay. Rakaabkii ugu dambeeyey ayayna bilaabeen inay horta ku goobtaan, waxayna bilaabeen inay qaybta sare ay u fuulaan maadaama iyagu qaybta sare ay fuulayeen. Ilaa markii dambe gudaha cisbitaalka ay soo galeen. Halkani laba qof ayay bilaabeen inay ku ugaarsadaan. Meesha waxay kula kulmeen nin halkaasi ku qarsoon. Ninkan iyo reerkiisa ayaa meesha ku dhuumeynaya. Inantiisa yar ayaana waxaa qaniinay jiirka. Saakh ayaa waxa uu u sheegay inay yihiin qolyaha badbaadada oo ay raadinayaan dawo ay u badbaadiyaan inantiisa. Isagiina sida ayaa ugu suurta gashay inuu iyagu u waafaqo, waana sababta keentay inuu geeyo qaybta dawooyinka. Balse deegaanku waxa uu ahaa mid qorax la'aan, waxayna isticmaalayeen iftiinka dabka iyagoo iska ilaalinaya sharqanta. Waxayna ka dhigan tahay haddii ay sharqan yar ay sameeyaan inay dooliyadu ay dhankoodii ay u soo weerari doonaan. Dhinaca kale, dadkii tareenka fuushana waxay aad uga soo raagsadeen asxaabtooda, iyagoo sheegay: "Dadkaasi waa la cunay, dibna uma soo laabanayaan ee aynu meesha ka tagno." Dadka cudurka qaba ayaa la ina tusaya. Islaantii da'daheed ayaa bilowday inay albaabka qaybta hore ay furto. Isla markii ay dibadda istaagtayna jiirarkii ayaa yimaaday oo habartii halkii ayaa lagu soo weeraray. Dhinaca kalena Saakh ayaa dawadii hadda soo helay, khaasatan nooca khaaska ee caabuqani lagu daweyn karo, laakiinse meel ayuu ka dhacay. Sharqanta uu sameeyey ayaa waxay bilaabeen in jiirarka oo dhammi dhinaciisa u soo ordaan. Dawadiina waa uu haya. Markaasi dareenka jiirarka ayuu dhinac kale u leexiyey. Hadda si deg deg ah ayay bilaabeen inay dhammaantoodii u ordaan. Ciidamo aad u tiro badan oo jiirar ah ayaana eryanayay. Nasiib wanaagsan, meesha waxay ku arkeen baabuur jiib ah oo ay bilaabeen inay baabuurkani la cararaan. Markay soo gaareen xarunta tareenada, halkaas waxay ku arkeen meedad badan oo ahaa dadkii uu qaaday fayraskani, laakiinse meesha qorax ayaa ka jirta. Horta sidaas ayay ku badbaadeen. Saakh ayaana aad u farxay markuu arkay gabadhiisii oo hadda iyana badbaaday. Dhanka kale, daruuriyaha ayaa waxay mar kale bilaabeen inay qariyaan qoraxda. Natiijo ahaana iftiinka ayaa hadda yaraanaya, waxayna ku qasban yihiin inay meeshan ay ka baxsadaan. Jiirarka ayaa xaggooda oo dhammi u soo ordaya. Tareenkiina waxa uu bilaabay inuu dhaqaaqo, laakiinse mid ka mida raggaas ayaa si fiican u ordayey waay. Laakiinse mid raggaasi ka mida ayaa si fiican u ordi waayey. Isla markii jiirarkii ayaa ku goobtay, xalkii ayaana lagu dhammaystiray. Kadib dhammaan rakaabkii ayaa la siiyey dawada, laakiinse waa in la joojiyaa tareenkani, waayo tareen kale ayaa ku dhacay wadada, wadaduna sidaasi ayay ku xaniban tahay. Dhammaan rakaabkuna waxay isku dayeen in tareenka kale ay dhinaca kale wadada oga tuuraan, laakiinse aad bay u adkeed. Inta wakhtigani loo guda jirana jiirar badan ayaa dhankoodii u soo ordaya. Mid ka mida askartii meesha joogay ayaa bilaabay inuu naftiisa u huro si uu kuwa kale u badbaadiyo, waxauuna isku xiray walxaha qaraxa. Goobtii jiirarka ayuu aaday, isla markiiba jiirar badan ayaa isku dul hareeyey. Ninkiina waxa uu bilaabay inuu qaraxa taabto, halkiina in badan oo dooliyada ka mid ah ayaa ku baktiyey. Hadda jidkoodii waa ay saxsan yihiin, laakiinse weli dhibaato yar ayaa meesha ka jirta, waayo wadooyinku waxay ahaayeen wadooyin laba qaybood u kala baxaya. Wadadii ku badbaadayeen ayayna u baahan yihiin inay si rasmiya ugu toosiyaan tareenkooda. Kaabsalka ayaana la raba in lagu soxo. Xaaladani waxay ahayd mid khatar ah. Saak ayaana qaabilay inuu kaabsalka u qabto. Isla markii kaabsalka uu meesha ku riixayna, tareenkii si nidaam ah ayuu hadda u badbaadiyey inta kale. Ksanoona dhinacaya tareenka waxaa soo bursanayay jiirar aad u tiro badan. Markuu tareenkuu dhaqaaqay, Saaq waxa uu ahaa nin oday ah, waa uuna gaari waayey tareenkaasi, sababtaa isagu aad ayuu u daalay. Hadda tareenka ma uu raaci karo, mana jirto meel oo kale uu ku badbaadayo. Inantiisana ayaa aad ugu dhawaaqaysay aabbaheed Isaaq, iyadoo ka dalbanaysa in tareenka la joojiyo, laakiinse isagu waa uu diiday in dadkaas oo dhammi naftooda halis la geliyo. Tareenkii meeshii ayuu ka tegay. Kumanaan dooliya ayaana waxay halkii kusoo weerareen Saaq, waxayna cunayeen ilaa inta uu ka dhimanayay. Inantiina waxay aad uga murugootay geerida aabbaheed. Ugu dambayntiina waxay ballan qaaday inay raacayso dardaaranka aabbaheed oo ay iskaga harayso qof kasta oo xun. Aad ayayna hadda aabbaheed ugu xiistay. Qof kasta intuu hadda waalidka uu la joogo waa inuu ka faa'iidaysto. Saaxiibayaal, uu ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Insha Allah waa inooyo muuqaalkan kiisa xiga. Ilaah iidankii, mahadsan.